لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku jirnaa Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay aayaadkii Ilaahay oo waxnala ka tusaayey. Ilaahay waa Allaha idiin abuuray beerooyin macruushaad ah iyo kuwaan macruushaad ahayn, timir iyo zarci isbeddelahaya cunitaankooda, saytuun, rumaan mushtabih ah iyo midaan isu ekayn. Cuna mirihiisa markuu mireeyo, xaqana ka bixiya maalinta la goynayeha xadgudbina buu yidhi Ilaahay. Rabbi ma jecla kuwa xadgudba. Nimcoolooyinka xaggoodana wuxuu Rabbi idinkaga abuuray kuwo la rarto oo xamuulo ah iyo kuwo faraashyo ahoo dhulka goglan. Cuna wixii Alla idinku arsuqay, shaytaanka qudwaadkiisana ha raacraacina, waayo innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku waa cadow ay cadaabanimadiisu ay caddahay. Hamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu Ilaahay ka abuuray xoolaha. Xooluhu waa sideed nooc. Hamaaniyata aswaajin Ilaahay waa qalqay oo xoolihii wuxuu idinkaga yeelay hamaaniyata aswaajin, sideed nooc ah. Min alda'ni, idihiina, ithnayni, laba ayuu Ilaahay ka qalqay. Wa min almacsi, ericadkana, ithnayni, labo. Qul waxaad dhahdaa: aaddakarayni, labada lablab miyuu xarama Ilaahay xaaraantinimeeyuu idinka xaaraantinimeeyey, am amase al unhayayni, labada dhadiga ah, ama ishtamalad mase waxay kulmiyeen calayhimaaga arxaamu alunhayayni, labada dhadig riximyaalkooda? Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmi iiga warramaba, cilmi u hadla, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Xoolaha Ilaahay siddeed nooc buu ka abuuray. Iduhuna waa labo, macsiga waa aricadkana waa labo. Min alda'ni itnayn marka la leeyahay, idaha waa wan iyo lax, macnaha waa lab iyo dhadig. Min alda'ni itnayn, idaha oo laba markaa ahoo waa wanka oo ah labka iyo laxda oo ah dhadiga. Qaaraa nin iyo naag markaa dhaha, laakiin dadka herbaadiyaasha ah ee xoolaha markaa dhaqda haddaad nin ama naag dhahdo way xanaaqaan baa la yidhi. Qofaa maalin inta dad xoololey ah agtooda ku yidhi kaas nin waay, kana naag waay, ul bay ku tuureen. Marka waxaa la tilmaamayaa waxa ee sida xaaladdu ay tahay. Dadka xoolo dhaqatada ah mid kasta magac bay u yaqaanaan, nirig iyo hal iyo lax iyo wan, laakiin dadkan magaalka ah inta badan ma garanayaan. Wuxuu ku leeyahay ida nin ah iyo ida naag ah. Xaaladahaas maahee, waxaa la rabaa in dadka reer magaalka naftooda ay bartaan xoolaha magacyaalkooda. Hamaaniyata aswaajin waa sideed nooc. Min alda'ni, idihiina, ithnayni, laba ayuu Ilaahay ka qalqay subxaana wa tacaala, waa wan iyo lax oo labiyo dhadigii ah. Wa min almaczi, riyihiina, ithnayni buu Ilaahay ka sameeyey, waa orgi iyo ri. Orgigana waa labka, ridana waa dhadiga. Qul waxaad dhahdaa marka rasuulkii Ilaahayo: aaddakarayni, ma labada lablab, labada lab kuway noqonahayaan waa orgiga iyo wanka, miyuu xarama xaaraantinimeeyey Ilaahay, am il unhayayni, mase labada dhadigoo rida iyo laxda markaa ah, ama ishtamalad mase waxay kulansatay oo ay kulmiyeen wixii ay kulansatay, ama ishtamalad mase waxay kulmiyeen calayhimaaga arxaamu alunhayayn, labada dhadig ee laxda iyo rida ah riximyadooda waxa ku jiree soo maray kaamiyuu Ilaahay xaaraantinimeeyey? Nabbi'uunii, ii qabra dheh, ii warrama, bicilmin, si cilmi ah iigu hadla, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Afar nooctii ka mid ah sideeddii Meeshaasaana loogugu tilmaamay. Afar kalaa soo hartay. Wa min alibili, geeliina, ithnayn, laba ayuu Ilaahay ka qalqay. Wa min albaqari ithnayn, lo'diina labo. Geeliina waa laba nooc. Wa min albaqari, lo'da xaggeeda, ithnayni, wa min alibili dhe, geela xaggiisu, ithnayni waa lax, waxaan dhihi lahaa waa hal iyo rati. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana, ithnayn waa dibi iyo sac. Qul waxaad dhahdaa: aaddakarayni, ma labada lablabood buu xarama xaaraantinimeeyey Ilaahay, am ilunhayayni, mase labada dhadiga ah? Labada dhadiga ah miyuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey mase labada labka markaa ah? Qul dheh: aaddakarayni, labada labood ee lablabkaa miyuu xarama alla xaaraantinimeeyey, waa awrka ama mataqaanaa iyo dibiga, am ilunhayayni, amase alunhayayni, labada dhadiga ahee waa hasha iyo saca, ama ishtamalat, mase wixii ay kulansatay ama ay kulmiyeen, calayhi maagaa arxaamu alunhayayni, labada dhadig ah riximyadooda. Am kuntum, mase waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, ida waqti wasaakum allaahu, Ilaahay uu idinkala dardaarmahayo, bi haada arrinta. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, liyudila annaasa, suu dadka uga dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan, si uu dadka u dhumiyo cilmi la'aan. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah, qoom daalimiin ahoo dulmi falayaal ah Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa afarta nooc oo kale, sideeddii saasay marka u dhan yihiin. Waa afar oo laba laba nooca: waa geela, waa lo'da, waa riyaha, waa idaha, oo kiiba markaa sawjeynkiisii la tilmaamahayo oo markaa laba ah. Wa min alibili, geeli xaggiisana Ilaahay ithnayni buu idinkaga qalquu idinkaga sameeyey. Wa min albaqari ithnayn, lo'diina labo. Qul dheh: aaddakarayni, ma lababa lalabood baa xarama alla xaaraantinimeeyey, am ilunhayayni, mase labada dhadiga ah, ama ishtamalad, mase waxay kulansatay oo ay kulmiyeen, calayhi maaga arxaamu alunhayayni, labada dhadiga riximyaalkooda. Am kuntum, mase shuhadaa'a, goobjoog iyo markhaatiyaal miyaad ahaydeen, ida wasaakum allaahu, wakhtiguu Ilaahay idinkala dardaarmaya, bi haada arrinta, kanaa xalaal ah iyo kanaa xaaraam ah, waxa caloosha ku jira hadduu soo baxa isagoo meyda waa la wada cunayaa. Markaad waxaa leedihiin, ma goobjoog baad ahaydeen markuu Ilaahay tilmaamahayay? Faman adlamu, waryaa ka dulmi badan, miman iftaraa, qofka abuurtay ama abuuranaya, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been, liyudila annaasa, inuu dadka dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Qul dhe rasuulkii Allow: laa ajidu, heli maayo aniga, fii maa shay xaggii uuxiya la waxyooday ilaya, xaggayga wixii loo soo waxyooday xaggayga, muxaraman, wax xaaraam ah, calaa taacimin, taacim dushiisa, mid quudanahaya oo yatcamuhu quudanahaya, wax ka xaaraam ah ma helayo wax la iisoo waxyoonayo, ilaa an yakuuna, inuu ahaana ama uu yahay maahane, maytatan, wax dhintay, aw daman, ama dhiig oo masfuuxan qubanahayee daadanahaya. Dhiigga laba loo qeeyaa: midna waa masfuuxoo waa mid marka midida neefka la saaro ee la biraynahayo dhiigga soo boodaa, waa mamnuuc oo xaaraan. Midna waa mid fadhiista sida beerkii waxyaabaha lamidka ah, xataa dhiigga ku harhara ee ku dhega meesha la gowracay iyo dhibaato kuma sugna. Aw daman masfuuxan, shubmahaya, aw laxma khinsiirin, ama hilib doonfaar, fa innahu, khinsiirku, rijsun, waa qurun, aw amase fisqan, inuu yahay fisqi daaca ka bax ahoo uhilla loogu codeeyo, loogu codqabtay markii la gowracayay, ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii, bihi kaa markii la qalaya Sheekh hebelow la yidhi, jinni iyo booranow baa loogu magac daray, waxaan magac Ilaahay ahayn baa loogu codqabtay, ilaa waxaa inay yihiin maahane.
iyo dhiig masfuuxahoo
Wax kaloo xaaraam ka ah taacim wax quudanahaya heli maaya, mana ka helin waxa la ii waxyooday. Faman idura, qofkiisa loo dhibaato geliya, hayra baaqin, qofkiisa loo dhibaato geliya hayra baaqin, asagoon gardaroonayn oo wax gardarra uusan samaynaynin, walaa caadin, uusan ahayn mid xadgudbahaya ee cuna, fa inna rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Ilaahay waa alla dhaafid badan oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Qul dheh rasuulkii Allah, laa ajidu, heli maaya, fii maa uuxiya, wixii la waxyooday, ilaya, xaggayga, muxaraman, wax xaaraam ka ah oo laga xaaraantinimeeyey, calaa taacimin, mid wax cunayee quudanaya dushiisa wax ka xaaraam ah ma jirto wax la ii waxyooday, taacimkaasoo yatcamuhu, quudanahaya, ilaa an yakuuna maytan, inuu meyd yahay maahane, ilaa an yakuuna maytatan, inuu meyd yahay maahane, wax dhintay, aw damman, ama dhiig, masfuuxan, masfuux ahoo la quboo daadanaya, dhiig shubmahayo xoog u soconaya, aw laxma khinsiirin, iyo hilib doonfaar inuu yahay maahane, fa innahu, khinsiirku, rijsun, waa qurun, aw amase fisqan, inuu yahay shay fisqi ahoo la haleer mariyey, la dhinac mariyey Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa. Fisqiga waa wixii taaca ka bax ahoo oo hulla loogu codqabtoo lagu gowracay markii la qalahayay ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii. Faman idura, qofkiisa loo dhibaato geliyo, baahi baa qabatay, wuxuu cunuu la'yahay, waxa aan soo sheegnay xaaraamta maahee wax kale ma haysto. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, asagoo gardaroonahayana khayrkii ah, asagoon gardaroonayn, safarka uu ku socday iyo meesha uu aadahayay safar gardaro ma aha, walaa caadin, mid xadgudbahayana uusan ahayn oo iska cuna, fa inna rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Wa cala aladiina, kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, xaramna, waxaanu ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufurin, wax kastoo cijiye u saaxiib ah. Wax walboo markay soconayaan lugahooda ilan xayawaanka qaarna cagtay dhulka dhigaanoo way wareegsan yihiin, sida lo'dii wixii la mid ah. Qaarna markay saa u wareegsanyiin bay ciddi leeyihiinoo dhexday ka go'an yihiin, sida geela iyo gorayada iyo wixii la mid ah. Wax kasta oo cijiyo leh waannu ka mamnuucnay, ayuu yidhi Ilaahay, waan ka xaaraantinimaynay. Wa cala aladiina, kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, xaramnaa, waxaannu ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufurin, wax kasta oo cidyo u saaxiib ah. Wa min albaqari, lo'da xaggeeda, iyo waalghanami, arigiina, xaramnaa, waxaannu ka xaaraantinimaynay, calayhim, korkooda, shuxuumahumaa, cadiintooda, shuxuumtoodii baruurtoodaannu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa maahane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa, dhabaradooda. Waa lo'da iyo ariga waxa cadiin ah ama shuxuun ahoo baruur ah oo lafdhabarka ku jirta maahane waa loo ogol yahay. Aw alxawaaya, ama mindhicirada, wixii mindhicirada ay ku dhegeenay xambaareenna kaana ma ahee kuwa kalea laga xaaraantinimeeyey. Aw makhtalata, ama wixii ku dhex dheehmay, bicadmin, laf, wixii baruur ahoo laf ku dhex dheehantoo laf iyo hilib isku dheggan markaa ah, cadiinna markaa saaran meehee. Daalika, arrintaana, jazaynaahum, waa abaalkoodii aan ku abaalmarinay, bibagyihim, xadgudubkoodii, kibirkoodii sababtiisa. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay, buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka Yuhuudda ah dushooda waxaan ka xaaraantinimaynay xoolo walba oo u saaxiib ah dufur iyo cidiyo. Lo'da iyo arigana waxaan ka xaaraantinimaynay shuxuumtooda iyo baruurtooda, ilaa wixii lafdhabar ku dhac galay maahane, amase mindhicirada amase laf ku dheggan. Intaa ma ahee inta kale waannu ka xaaraantinimaynay. Sababtaan uga xaaraantinimaynayna waa bakyigooda, xadgudubkooda iyo gardarradii ay la yimaadeen. Wa innaa la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Annagu saadiqiin baan nahay waxaan sheegaynaa. Wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay xaramnaa waa ayaan ka xaaraantinimaynay kulla dii dufurin, mid kasta iyo wax walboo dufur iyo cidyo u saaxiib ah. Wa min albaqari, lo'da iyo waalghanami arigana, xaramnaa calayhim, waxaan dushooda ka xaaraantinimaynay shuxuumahumaa, baruurtooda ayaannu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii ay duhuurtoodii dhafdhabarkoodu xambaaray maahane, waa dhabaradooda, aw alxawaaya, ama mindhicirada wixii ay xambaareen, wixii shuxuuma ama baruuroo mindhicirada ku dheggan, ow makhtalada bicadmin, ama laf ku dhex dheehantay, intaa maahane. Sidaa darteedaad arkaysaa dadkiinan bannaanka aaday in badan markay soo laabtaan dadka baruurtii waxyaabaha cunay ka diidaan, dhig ha cunin, waxyaaba badan noocaasad arkaysaa. Dad badan oo intay noo yimaadeen waxaan aragnay inta meel laga qadaynayay, inta saa marka dadka halkaa joogay Afrika ay qaataan, war ha qaadan dhig iyo waxyaabo badanoo noocaas ah. Marka taana way iska jiraan, waa la soo reer magaaloobayo. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa, waanu ka xaaraantinimaynay kulla dii dufurin, wax kastoo cidyow saaxiib ah. Wa min albaqari, lo'da iyo waalghanami ariga, xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay baruurtooda, waa shaxmi, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii lo'da iyo ariga lafdhabarkooda galay maahane ay ku xambaareen, aw alxawaaya, waa mandhicirada wixii dhex galay maahane, aw makhtalada bicadmin, wixii laf ku dhex dhehmay maahane. Dalika kaana jazaynaahum, waa jazaynkoodii abaalkooda, bibagyihim, aanu gurdaradoodii iyo xadgudubkooda sababtiisaan ugu abaalmarinay. Wa inna anaguna la saadiquuna, kuwii run sheegayaanu nahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas aan tilmaamayno waan ku run sheegaynaayo, kaasna waa wixii aan anagu ku run sheegnay. Amaaniyata aswaajin min alda'ni itnayni wa min albaqari itnayn, xoolihii waan qalaqnay oo siddeed nooc baan ka abuurnay. Amaaniyata aswaajin, siddeed nooc ayaannu ka abuurnay xoolaha. Min alda'ni idihiina itnayni waa labo oo waa mataqaanaa wan iyo lax. Wa min albaqari wa min almaczi dheh aricadkiina itnayn baanu ka abuurnay, waa orgi iyo ri. Qul dheh aadakarayni, ma labada lablabood buu xarama xaaraantinimeeyey Ilaahay, am ilunhayayn, mase labada dhadiga ah, ama ishtamalad, mase waxay kulmiyeen calayhi korkiisa arxaamu alunhayayni, labada dhadig rixmiyaalkooda. Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmi iigu warrama, in kuntum saadiqiina, haddaatii kuwa run sheegaya. Wa min alibili, geeliina, itnayni labaanu ka abuurnay. Wa min albaqari, lo'diina, itnayni labo. Qul dheh aadakarayni, labada lablabood miyuu xarama alla xaaraantinimeeyey, am ilunhayayni, mase labada dhadigaa, mashtamad, mas waxay kulmisay calayhi kormaaga arxaamu alunhayayni, labada dhadig rixmiyaalkooda. Am kuntum mase shuhadaa'a, markhaatiyaal iyo goobjoog maad ahaydeen, id waqti wasaakum allaahu, Ilaahay uu idinkula dardaarmahayay, bi haada arrinta. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been, liyudila annaasa, suu dadka u dhumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Ina allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniye alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Qul dheh laa ajidu, heli maayi, fii maa uuxiya, wixii la waxyooday, ilaya xaggayga, muxaraman, inuu xaaraam ka yahay, calaa taacimin, mid quudanayo, yadcamuhu quudanahaya, ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakti yahay maahane, meyd oo dhintay, aw daman, ama dhiig, masfuuxan qubanayo daadanaya, aw laxma khinsiirin, ama hilib doonfaar, fa innahu rijsun, waa qurun hilibka doofaarka, ow amase fisqan uu yahay fisqi uhilla la gowracay ligayri illaahi, ilaahay kayrkii bihi kaa lagu qalay maahane. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, hayra baaqin, asagoon gardaroonayn, walaa caadin, aanan xadgudbayn ee iska cuna wixii xaaraamta ahaa ee laga mamnuucay, wax kalena waaya ilaa uu ka baahi baxaya, fa ina rabbaka, Rabbiga, ghafuurun, alla dembi dhaafo waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Wacala aladiina, kuwii korkooda hadduu yahuudoobayna, xaramna, waxaan ka xaaraantinimaynay kulla dii dufurin, wax kastoo cijye u saaxiib ah. Wa min albaqari, lo'da iyo waalghanami, arigana, xaramna, waxaan ka xaaraantinimaynay calayhim korkooda shuxuumahumaa, cadiintooda ama baruurtooda, ilaa maa xamalat, ilaa wixii ay xambaartay duhuuruhumaa, lafdhabarkooda maahane, aw alxawaaya, Ama wixii mindhicira ku dheggan maahana, aw makhtalata, ama wixii ku dhexdhehmay, bicadmin laf, dalika jazaynaahum, kaana waxa waaye abaalmarintooda aan ku abaalmarinay, bibagyihim, gardarsigooda iyo xadgudubkooda dartii. Wa inna anaguna la saadiquuna, kuwii run sheegayaan nahay. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.